Sabiilullah, waddadii Ilaahay weeye, waa taas, waa toosan tahay. Uma khada khuduudan can yamiinihi wa shimaalihi, waddadii ayada ahayd geesaheeda midig iyo bidix wuxuu ka jeexjeexay waddooyin kale oo yaryar. Wuxuu yidhi middaanuna waa waddooyin, waddo kasta shaydaan baa dul taagan oo dadka ugu yeeraya, war soo looxay, war lacag baa taal, war magac baa yaalla, war halkaanay ka dhowdahay, war facaa ha ka harin. Marka waddooyinka qalqalloocan waa waddada tawxiidka kaa leexinaysaa, waddooyin eber ah oo qarax ah ma aha, waddooyin sharxan oo la qurxiyey oo aad loo ammaanaya weeye. Walidaalika markaa fiirisid akhbaarta maalan idaacadaha dhegaysatid ama TV-ga dhegaysatid, waxaa laga warramayaa waxbaa la dilay, waxbaa dhacay, waxbaa dhintay, musiibaa dhacday. Ugu dambaynta waxa lagu leeyahay cayaarihii marka hebel baa laaday, hebel buu ku laaday, hebel baa sigay, hebel baa murgacday, hebel baa isbitaal aaday, hebel iyo hebel naadigii ayuu ku xanaaqayoo waa ka baxahayaa, hebel naadi hebel baa iibsaday baa lagu leeyahay. Marka in cayaar sidaas loo buunbuuniyaa waa qorshe shaydaan wato oo qofka la fahamsiiyo waxaan inay qiimo leeyihiin. Walidaalika mid hadda uu Sheekh Daahir sheegahayey, dhallinyaradeenni Soomaaliya muslimiinta ahaa, Soomaali keliya ma aha, caalamulislaamiba waxay ku dayanayaan oo maanta ka hor muuqda oy tiigsanayaan oo isku ekaysiinayaan oo qalbiga ka jecel yihiin waa qoloma. Dhaqaatiirta ma aha, macallimiinta ma aha, waa kuwa heesa ama kuwa kubadda cayaara, wax kale ma aha. War xataa gaaladu fiiriya sida nooga raayeen, dadkoodu wax yaqaanay intay gadaal marsadeen oy qariyeen, kuwooda saaqidiinta ah baa lagu soo hormarinayaa. Kan cayaara baa la soo bandhigayaa, midka heesoo raamaha leh ayaa la soo bandhigahayaa. Laakiin dadka wax yaqaana ama sayniska yaqaana oo fiisiyada yaqaana oo kimiga yaqaana oo caafimaadka yaqaana oo jaamacaadka dhiga, warkooda ayaa la sheegsheegi maayo. Kuwaan raamaha leh ama fooda leh ayaa lagu soo bandhigayaa, ama sarweelka jiidahaya oo soconla baa lagu soo bandhigayaa, saa ugu dayatid. Marka haddii aad heerkaas gaartid oo aad gaartid heer xataa labiskaaga la xukumo, saa madaxa u jaranaysa xataa la xukumo, hadda qofkaasi qof waxaa weye isdhiibay weeye, qof isdhiibay weeye. Marka waddooyinkaas waddooyin khatara weeye oo waddadii aad dooratay ka hareer furan oo shaydaan taagan yahay. Zamanka asaga ah waa zaman mar kastuu sii socdo waa sii xumaanaya, waa sii liidanaya, dhibkaa sii badanaya. Oo hadda maalan dadku khayr waa jira, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo hadda saanoo kale lama ahaan jira waayihii hore, laakiin saan waa jirtaa. Laakiin maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira in wixii xumaa maantay ay caadi noqon rabaan waddamada gaalada. Waxaa ka mid ah in waddamada muslimiinta qaarkood ama waddamada caalamka lagu khasbahayo in ragga iyo dumarka, in rag isguursada qaanuun laga dhigo, in dumar isguursada caadi noqdaan oo lagu daro qaanuunka. Xataa cayb bay ahaan jirta ma aha, ku dar qaanuunkaaga, caadi ka dhig. Waa ina qortaa qoys. Qoys maxaa la yidhaahaa? Qoys waxaa la yidhaahaa waa nin iyo naag isguursada, soo maaha? Ama rag dumar maya laleeyahay. Taas keliya ma aha, taas waa tii hore. Maxaa ku soo biiray? Waxaa ku soo biiray laba ninoo isqabtaa waa qoys, laba naagood isqabaana waa qoys baa lagu leeyahay. Oo maxay samaynayaan? Maxay dhalayaan? Maxay soo kordhinayaan? Maxay soo kordhinayaan? Keli ah dadkaa la waalaya, adduunka la fasaadinaya. Marka xumidii shalay xumi ahayd ayaa laga saarayaa xuminimada, waxaa laga dhigaya wax fiican baa laga dhigayaa oo la ammaanayo. Marka dhibaatooyinkaas iyo fitantaas Xaggee bay ka imaanaysaa? Waxa waddada kaa leexinaya maaragtay waa waxee? Xaggee lagaa soo weerarayaa? Waxaa ku soo weeraraya shayaaiin oo iskugu jirta shayaaiin alins waaljin baa ku soo weeraraya. Maxay isticmaalayaan? Waxay isticmaalayaan war la qurxiyey. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowli guruura. Waxaa caadi ahaydba in nebi kasta uu cadow leeyahay. Diintaasay ahaan jirtay, cadow bay lahaan jirtay, cadow bay lahaanaysaa, saasayna ahaanaysaa. Imtixaankuna waa soconayaa, waana la kala baxayaa weeye macnaheedu. Cadowgaasu shayaadiin alinsi waljinni bay ahaayeen, ilaa maantana waa yihiin. Maxay qabanayaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowli guruura. Hadal la qurqurxiyey ayay isku waxyoonayaan, waa la isku biirbiiranayaa. Marka waxaa maqlaysid oo aad la yaabaysid dadka wada waa shayaadiin insi waljinni oo isbiirsanaya oo shubahaad fara badan soo daadinaya weeye. Dad fara badan oo diintan iskaga tegey ama ku gaaloobay oo aan aaminsanayn oo gaalada caadiga ah ama dad maaragtay islaam sheegay munaafiqiin ah, dad noocaas ayaguna way kaalmaynayaan. Allah subxaana wa tacaala maalintii Nebi Muuse uu soo dirahayey oo loo waxyoonayey, waxaa la yidhi waan ku waxyoonaynaa, nebiga ayaa lagaa dhigay, qiyaamaa jirta, xisaab baa jirta, iska jir dadka aan qiyaamo rumaysnayn baa la leeyahay. Ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaa fatarda. Waxaa leeyahay saacaddu waa imaanaysaa, qiyaamaa imaanaysa, waa la kala baxahayaa. Qiyaamaha inaad u camal falatid oo isku diyaarisid yuusan kaa jeedinin mid aan qiyaamo rumaysnayn. Iska jir baa lagu leeyahay. Mid aan qiyaamo rumaysnayn yuusan ku duufsanin oo hawadiisa raacay oo markaa waa halaagsamaysaa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah oo macsuum ah ayaa waxaa looga digayaa mu'aamaraadkaa looga digayaa. Dadka isku dayahaya inay leexiyaan ama saameeyaan baa looga digahayaa. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Waxaa leeyahay nebi Ilaahow, Allah ka baqa subxaana wa tacaala, kaafiriinta iyo munaafiqiintana ha addeecin. Macnaa waxa weeyaan maana dagaal baa socda weeye. Nebigu sal alay wasalam culays baa la saaraya, waxa uu wato oo hidaayada ah oo khayrka ah laga yeeli maayo, waa laga leexinayaa. Marka waxaa leeyahay ha ka yeelin baa la leeyahay. Weli waa sidii. Marka annaga muslimiinta ah oo nabigeena sala alla alay wasalam dhaxalnay oo diintiisii haysanna, kuwii shay nabiga sala allahu calayh wasalam culayska ku hayey ayaa haddana nagu haynaya oo risaaladan inay leexiyaan ama qalloociyaan isku dayahaya. Waxaa ka mida fitnada ama meesha lagaa soo gelayo adduunkan baa ka mid ah. Adduunka ayaa lagu macaynayaa, adduunka ayaa lagugu dabahayaa, xoogaa baa lagu daadinayaa. Nebigu sala allahu alay slam waa nooga digay. Waatii xadiidkii ahaa uu Muslim warinayey, ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunku waa macaan yahay waana cagaaran yahay. Maxay tahay macnaheedu? Waxa macaan carabkaa jecel, waxa cagaaranna indhahaa jecel. Bimacnaa waxaa weeye adduunka wixii soo jiidasho oo dhan waa u dhammaystiran tahay, waa kuu wadanayaa, waana macaan yahay waana cagaaran yahay, iska dabagelaysaa. Waana waxaa jira maanta, waxa maanta muslimiinta lagu baadiyeynayo, waxa maanta Soomaali lagu kala geynayo oo siyaasaddoodii iyo dowladdoodii iyo mudnimadoodii ay la socon lahda waxaa weeye waa la kala laalushayaa.
Marka adduunku waxa weeyaan waa meesha shaydaanku kaa soo gelayo oo lagaa baadiyanayo weeye. Waxaa lagaa soo gelayaa dhanka dumarka lagaa soo gelaya. Haddii dumarka lagaa duufsado oo dumarku ay baadiyoobaan, dhib weyn baa ka imaanaya. Walidaalika gaaladu way yaqaanaan dadka anfacaya, gaaladu way yaqaanaan inay marka calanka dumarka ay qaadaan oo dumarka xuquuqdooda, dumarka waxaas, dumarka waxaas, dumarka siyaasadda, dumarka dhaqaalaha, dumarka waxaas, oo aad loo buunbuuniyo. Maxay ka wadaan? War hadda raggii baa meel eh, raggii baaba yaaban oo shaqola'aanah oo busaaradaysan, soo garamaysid, nin xaas laha, carruur laha, waxba haysanin, gabar keligeeda baa loo doodaya, gabar keligeeda baa loo doodaya oo laga yaabo inay guri joogtaa laga yaabaa, oo aabbe la joogtaa laga yaabaa. Marka ninkii mas-uulka ahayo carruurta baa loo doodi maayee, waxaa loo doodayaa gabar meel ku meelaysan baa loo doodahaya maalan. Marka in dumarka la buunbuuniyo cayaar ha u malayni. Dumarka waa la abaabulayaa, waxbaa loo akhrinayaa, maskaxda ayaa laga saamaynayaa, kadibna waa lagu soo dirayaa. Marka way ku soo gelayaan, ayagoo socday ku soo gelayaan. Waa garanaysaa taarikhda Soomaalida 1974-tii iyo shanta filaya inay ahayd in la soo saaro qaanuunka la yidhaaha sinaanta ragga iyo dumarka la yidhaha la soo saaro, oo dhaxalka Ilaahay uu Ilaahay baa sheegay, Ilaahay ku hadlay uu sheegay la bedelo oo lagu dhiirado. Dumarka qaar baa u sacbinayay oo markii la yidhi war nebigu sala allah alay slam saan ma odhan baa la yidhi, nebigu saan ma odhan baa la yidhi. Dumarow qaarkood wey, kulligood maaha, dumar fiican oo akhyaara oo wanaagga jecel bay u badan yihiin, laakiin dad yar baa ka mid ah oo u adeegaya afkaartaas. Waxaa la yidhi dumarow, nebigu sal alla alay slam saan buu yidhi. Maxay tiri ma taqaanaa? Waxay tihi nebiguba rag buu ahaa, nebigu rag buu ahaa. Maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye nebigu dadka u cadaalad samayn mayne, nebigu raggu u hadlahayey wey macnaheedu. Waa ina fahamtaa. Nebigu.